Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hargalka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah saaxiibkii Nuux Faarax Mahad, Nuux Qardaawi. Qodobada ugu waaweyn ee hargalkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maanta waxaa la filayaa in Villa Soomaaliya si rasmi uga furmo shir markii saddexaad ay isku arkayaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwaas Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ku midaysan oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kaleetana, Africom ayaa waxa ay tilmaantay in weerarada ururka argixisada ee Daacish iyo Shabaab lagu hayo ee dhanka cirka ah ay ziyaadeen. Somalilandna arrinta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday waxa ay ku tilmaantay khatar mid ku ah guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dhanka kaleeto, Aqalka Cad ee Maraykanka, waa qodobada caalamka, waxa ay daaha ka qaadeen cudurka hayo madaxweyne Trump oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn u qabsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Hargalka ee meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay hargal wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale, isku soo noqd wanaagsan. Anigu waxaan ahay saaxiibkii Nuux Faarax Mahad. Maanta waxaa la filayaa Villa Soomaaliya si rasmiya in uga furmo shirka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyo, kaasi oo ay ku midaysan yihiin madaxweynta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegayo iyo shirkaas waxaa ka soo bixi karo waryaheena Diirshe Cali.
Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inuu maanta ka dhaco shir u dhexeeya Madasha Samata Bixinta Qaranka oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya uu hoggaan u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxa ay markii saddexaad martigelinaysaa shir u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha, kaa oo markii ugu dambeysay lagu kala aragtiyo duwanaaday hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaya, isbeddelka ay rabaan in mucaaradka lagu sameeyo guddiyada doorashada iyo guud ahaanba nidaamka doorasho ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka biyo diiday, sida la sheegay, wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka, isaga uu sheegay in hawshan ay u taalo baarlamaanka, kuwaasi oo waajibaadkooda horey uga gutay. Mucaaradka dhankooda ayaa saluug fara badani ka muujinayay hanaankii loo maray wax ka beddelka dastuurka, taas oo ay sheegeen in Soomaalida hadda u baahan in la heshiisiiyo ay kusii kala tegayaan haddii sidan lagu eegto. Weli waxaa dhinacyada shirkan ka maqan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ay xiisadii ka dhex taagan tahay iyaga iyo Villa Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta Qaranka oo loo idmaday keenista maamuladaasi ayaan ilaa iyo hadda wax tallaabaa u qaadin dhankaasi, maadaama iyaguba aanay ka soo qaadin Villa Soomaaliya war ay ku qancaan amaba ay ula tagaan maamulada kale. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddooyinkan dalka ka maqnaa ayaa maanta waxa uu kulan la qaadan doonaa mucaaradka. Dhankooda mucaaradka ayaa maalinkii shalay ahaa kulan la qaatay saaxiibada caalamka oo ay u sheegeen wixii ay kala soo kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh labadii kulan ee hore iyo waxa laga filan karo kulankani. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaarta siyaasadeed la ciyaarayo mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Lama oga waxa ka soo bixi doona shirka maanta iyo in lagu kala tegi doono ama in lagu heshiin doono. Laakiin dadku waxa ay qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay marnaba ka tanaasuli doonin in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurkii ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Diirshe, RTN, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa isla qodobada ku saabsan shirka maanta la filayo in uu Muqdisho ka furmo oo u dhexeeyo mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ee shacabka caasimadda Muqdisho ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay waxaa la fili karo shirkaasi inuu ka soo baxo, ayaga oo tilmaamay in mar kasta aysan macquul ahayn keliya in miis la wada fadhiisto oo la wada qadeeyo, balse ay muhiim tahay in qodobo waxgal ah oo dowladnimo dhiska Soomaaliya door weyn ka qaadan kara lasoo saaro.
Ii sheeg, maalin walba in laisu yimaadaa oo laisla qadiyaa, ani waxaan leeyahay wax ka soo baxaya ma lahan.
Nime waxaan leeyahay ummaddan isag Soomaaliyeed ama tashiin, ummaddii Soomaaliyeedna waa idin fiirsanaysaa. Ii sheeg, wax maalin Ilaahay keenana waxaa waaye waa hortaagantihiin. Social media waxaa isu marinaysiin hanjabaad iyo inaan waddankaan dowlad ka jirin. Ii sheeg, aan dhaqaalihii la dhacay, wax kasta aad ka hadlaysiin.
War dastuur dhammaystiran oo idinkula shaqayno oo meelu u jeeda la yaqaan la imaada. Niman yahow, dalkan waa dhaqaaqa, yaanaan lugaha ku dhegin.
Qof codaan qabanaha dhahay. Doorasho qof codaan madaxweynuhu keligiis ma qaban karo. Waxaa laga rabaa shacabku inay kala shaqeeyaan, maamul goboleed ay kala shaqeeyaan.
Saacadaha soo socda waxaa la filayaa Villa Soomaaliya si rasmiya inuu uga furmo shir u dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ee ugu tunka weyn, kuwaasi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa markii saddexaad waxa uu ka dhacayaa Villa Soomaaliya, iyadoo uu weli la isku mari laaya arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto guddiga doorashooyinka qaran oo ay xubnaha mucaaradka doonayaan in gebi ahaanba la bedelo oo lasoo dhiso guddi loo dhan yahay. Shirkan markii saddexaad ayuu dhacayaa. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaan aragtidooda ka weydiinay waxyaabaha ka soo bixi kara shirkan iyo inuu u muuqdo mid fashilmay.
Ii sheeg, maalin walba in la isu yimaadaa oo la isla qadiyaa, ani waxaan leeyahay wax ka soo baxaya ma lahan. Nime waxaan leeyahay ummaddan isag Soomaaliyeed ama tashiin, ummaddii Soomaaliyeedna waa idin fiirsanaysaa. Ii sheeg, wax maalin Ilaahay keenana waxaa waaye waa hortaagantihiin. Social media waxaa isu marinaysiin hanjabaad iyo inaan waddankaan dowlad ka jirin. Ii sheeg, aan dhaqaalihii la dhacay, wax kasta aad ka hadlaysiin. Marka aniga waxaan leeyahay mar walba isu timaadaan sidii ummaddan ay isu maalaheed iyo yacni daruufahan ay ku jirta ay uga bixi laheed. Ani waxaan leeyahay ka shaqeeya. Ii sheeg, madaxweynahana waxaan leeyahay mar walbaba, ii sheeg, waxaa u taagan tahay badbaadinta dowladdan, inkastoo ay dhaqaalihii ii sheeg xoogaa ay wax ka jiraan. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ummadaada u naxariiso. Mucaaradkana waxaan leeyahay, ii sheeg, ha yimaadaano miiska wada hadalka, tabashada ay qabaan waa la xalinaa. Waddankan ayaga askale, ajaanibka ma ahin. Carruurtoodii yaa ku nool, maatadoodii yaa ku nool. Ii sheeg, wax walba oo baahiya maanta waddankan ka jirtaane waxaa saldhig u ah idinku inaad israacdaan oo aad istaageertaan oo aad gacmaha isqabsataan, idinka wadajir aad yacni isku taageertaan. Marka waxaan leeyahay, ii sheegeen, maalin walbaba hadda shalay waxaa maqlayay, ii sheeg, Puntland aa hub leexsatay. Haddii waxaas waxaa waaye waxyaabo oo waxaa waaye qalada in hub dhan oo dowladda Soomaaliya soo raratay ee soo badeedii soo maraay in badda la dhex istaaga. Isbaaro waxaan ku ogeyn waddanka caadigaan ku ogeyn, dhulkaan ku ogeyn, baddii ma isbaaro la dhigana. Waxaan leeyahay, ii sheeg, dowladda Puntlandna waa qalad inaad isbaarada badda isbaaro dhigateen, dowladda Soomaaliya usu socota aad leexsataan. Wax raadeera laga maamulaa, waa la ogyahay. Wixii badda soo maraa waa lala socda, raadeerkan oo dekeda lagala socdaa. Hadduu dekeda qaldan ku xirmo waa la ogyahay, waa lala socdaa. Wixii dowladdan soo dhiibato waa la ogyahay. Marka inaad ii sheeg waxaad ogtihiin waxay yihiin oo yacni warqad fasax laga haysto inuu yani markabkan badda soo socdaa aad leexsato, Puntland waxay kugu tahay ceebay kugu tahay, sharaf dhacay kugu tahay. Ewelaa dowladdan waxaan aan arkayn ka tabanaysay oo aan u jeedin annaga inaad haddana maraakiibta leexsataa. Kuwa waxaa le kuwa raashinkana ku darso, leexsa iyagana yaynoo imaan. Taas waxaanu arkaa, ii sheeg, madaxweynuhu horta shalay markuu tagaya baashi doorashada wuxuu yidhi doorasho qof codaan qabanaha dhahay. Doorasho qof codaan madaxweynuhu keligiis ma qaban karo. Waxaa laga rabaa shacabku inay kala shaqeeyaan, maamul goboleed ay kala shaqeeyaan. Laakiin maamul goboleed wuxuu leeyahay tabashaan qabaa, tabasho maalin walba tabashaa qabtaa. Bini aadan tabashadiisu ma dhammaato. U tanaasul danta dalka iyo ummadda dadka. Marka waxaan leeyahay maadaama hadda ay isu yimideen, waxaa la isku haysta waa doorashooyinka. Doorashooyinka hadda magaalada Kalabar waxaa ka socota isdiiwaangelinta, way dhammaan rabtaa, wax yaraa ka dhimanba. Laakiin isdiiwaangelinta dadku waxay waa diidan yihiinoo waxay isku fahmi leeyihiin horta yaa u codayaysiin. Horta door kaar lagu qasbaayo, ayagu qasab ay aaminsan yihiin. Anu qasab maanta ma aaminsan, ayagu qasab ay aaminsan yihiin. Waayo aniga muwaadin aan ahay. Haddii la dhaco waxaan caayaa dowladdii, haddii la dhaco waxaan qabanaa dowladdii, haddii dhaqaale aan waayo dowladdii aan caaya. Waxay keenaysana waxay keentana raaci maay. Horta waa anaga shacab haddaan sharaf dhaci nagu tahay. Waxaan leeyahay doorashada madaxweynuhu uu keenana na Jowhar iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay ka bilaabatay, Puntland iyo sheeg Jubbaland ha geeyaan, ummadooda ha u daneeyaan. Waa wax ummaddeena dan u ah. Maanta waddankeena khayraadka waa laga dhamaystay, khayraad nooma yaala, waa aragteen. Dabaysha xunoo dhacaysa waa aragteen. Waxaa u sababa in waddankeena wixii ku jira lagala baxay, idinkuna aad waa weli aad yacni lugaha isku dhigan tihiin oo aadna israacaynina. Waxaan leeyahay israaca wixii ummaddan waxaa waaye waa dhulkiina waaye, maatadiina yaa ku nool, u naxariista ummaddiina waayo ilmihiin walba ilmihiini Yurubaa geysateene, annaga handumina.
Waa waxay ku haayaan indhahay ku haayaan, waxayna ka rajaynayaan wax khayr leh iyo wax Soomaaliya maaragtay hore u wada oo maaragtay guulihii waayahan lagu tillaabsanayay wax hore usii wada unbay ka rajaynayaan. Ma ogiye Wax hadda waxaan u malaynaa meeshaas lasoo shir tegaya Soomaaliya gadaal ha u laabato oo waayahan dambe wixii la soo wado o dhan waxaan u arkaynaa annaga 100% dadka Soomaaliyeed haddaan nahay wax hore u socda oo tillaabooyin aad u waaweyn oo la qaadaya annaga nala ahayd. Markii laga fiiriyo cunuqabatayntii hubka, markii laga fiiriyo, markii dayn cafintii laga fiiriyo, markii laga fiiriyo fagaaraha caalamka oo aan meelo waaweyn ka istaagnay waayahan dambe, siyaasaddeenna oo haykalkeedu uu aad u sarreeya waayahan markii laga fiiriyo, markii kale oo iyadana aad aad iyo aad waxaa uga sii daranba amniga magaaladan iyo waddankan sida waayahan dambe uu ka jiro. Markii waxyaabahaas laga fiiriyo, waxaan rajaynaynaa wax badan soo kordhiya.
Waa tahay, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Dhanka kaletana, iyadoo Soomaaliya ay wajahayso caqabado dhinaca amniga, Africom ayaa daaha waxa ay ka qaaday in ay siyaadiyeen weerarada dhanka cirka ah ee lagu qaadayo ururada argixisada ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamo, waa Shabaab iyo Daacish, iyada oo amarkana uu ka yimid xafiiska madaxweyne Trump ee Aqalka Cad. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya wariyaheena Anfac Aadan.
Howlgalka qaaradda Afrika ee Mareykanka ee Africom ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey weerarada uu ku beegsanayo kooxda argagixisada ah, si gaara Daacish oo laga dilay saraakiil muhiim u ahaa kooxdaasi. Tan iyo bilowgii sanadkan 2025 ilaa bartamihii bisha Luulyo, waxaa la fuliyey 11 duqeyn cirka ah gudaha Soomaaliya, taas oo celilis ahaan ka dhigan laba weerar toddobaadkii, sida Africom ay shaacisay. Africom ayaa si cad u sheegtay in inta badan duqeymaha lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, taas oo xoojinaysa sharcinimada howlgalka. Dhammaan bartilmaameedka ayaa la sheegay in lala helay hogaamiyaal ka tirsanaa kooxda, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya dhammaan deegaanada duqeymaha ay ka dhaceen ee gudaha Soomaaliya. Xogta laga helay taliska Africom ayaa muujinaysa in 32 kamida duqeymahaasi lala beegsaday kooxda ISIS Soomaaliya, halka 19 kale lagu qaaday Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa lagu sheegay kuwo ka turjumaya olole joogtaha oo ka dhana argagixisada iyo sidoo kale ballanqaad istaraatiiji ah oo ku wajahan xasilinta gobolka Geeska Afrika. Duqeymaha sidoo kale waxa ay muujinayaan in Mareykanka uu bedelay istaraatiijiyadiisa dagaalka ee Soomaaliya, iyadoo la arkayo in weerarada hadda aada ay ugu bateen waqooyiga bari, gaar ahaan deegaanada ku dhow Boosaaso. Duqeymaha sidoo kale waxa ay muujinayaan in Mareykanku uu bedelay istaraatiijiyadiisa dagaalka ee Soomaaliya, iyadoo la arkayo in weerarada hadda ay aada ugu bateen waqooyiga bari, gaar ahaan deegaanada u dhow Boosaaso. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, haatana Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in khalad ay ahayd in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, iyadoo oo dhowaan ay ahayd markii xeebaha Puntland maamul goboleedka Puntland ciidankiisa badda ee BMBF ay ku qabteen markab hubsiday oo xogaha rasmiga ay tilmaamayeen inuu u socday dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Somaliland ayaa sheegtay in go-aankii ee Qaramada Midoobay xayiraadda hubka kaga qaaday Soomaaliya uu ahaa mid khaldan, kadib markii shalay xeebaha Puntland lagu qabtay markab sida hub aada u badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X ku sheegay in go-aanka looga qaaday xayiraadda hubka Soomaaliya uu sababay keliya qalalaase. Go-aanka Qaramada Midoobay kaga qaaday xayiraadda hubka waddanka fashilmay ee Somaliland ee Soomaaliya, ayuu yidhi, waxa uu horseeday cawaaqib baaxad leh oo sababay xasilooni darro. Halkii uu gacanta ka geysan lahaa nabadda iyo xasiloonida, waxa uu xoojiyey, ayuu yidhi, kooxaha xagjirka ah, wuxuuna sii huriyey amni darrada ka jirta gobolka. Waxa uu sidoo kaleeto beesha caalamka ugu baaqay in si deg dega dib looga eego go-aanka qaadista cunaqabateynta hubka. Beesha caalamka waa inay si deg dega u eegtaa una qaadaa tallaabooyin iyagoo tixgelinaya khataraha sii kordhayo ee wajahayso gobolka Geeska Afrika. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii maamulka Puntland Jimcihii gacanta ku dhigay markab loo malaynayo in laga leeyahay Turkiga oo siday shixnad aad u badan oo hub ah iyo dabaabado dagaal. Markabkaas ayaa la geeyey dekedda Boosaaso, mana cadda wax Puntland ay ka yeeli doonto. Xogaha qaar ayaa sheegaya in markabkani uu u socday magaalada Muqdisho, islamarkaana hubka saarnaa uu ahaa deeq loo waday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay warfadiyeenku wax ka weydiiyeen arrintan ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahiyo.
Puntland dhankeedu waxa ay sheegtay in laga yaabo in hubka loo waday kooxaha argixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, waxayna xuseen inuu yahay hub badan oo khatar gelin karo ammaanka. Sidaa darteed waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ay kula xisaabtami doonto. Dhowr baabuur oo siday hub fudud ayaa bishii lasoo dhaafay lagu qabtay meelo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn cidda uu rarnaa baabuurtaasi, waxa aanay dhacay maleeshiya beeleedyo kala duwan. Waxaa jiro falanqeeyaasha qaar inay tilmaamayaan in dowladda dhexe ay ku eedeysay inay ku guuldaraysteen xakamaynta fiditaanka hubka, waxa ayna sheegeen in Soomaaliya aynay weli diyaar u ahayn in laga qaado waxa ay ugu yeereen cunaqabateynta hubka oo kal hore laga qaaday. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qabta aragti ka duwan taas, iyada oo sheegtay in ogolaanshaha hubka uu wax ka tari karo la dagaalanka kooxaha argixisada oo Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ay ahayd waxa ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ay lahana qaadi leedahay. Weli dhanka dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkiga oo lagu eedeeyey hubkan inay Soomaaliya u waday, ma jiro wax faahfaahin oo ka soo baxay, welina si rasmiya looma oga hubka Puntland waxa ay ka yeeli doonto. Walow xooga rasmiya oo soo baxay mararka qaar ay tilmaamayeen oo warbaahinta gudaha qaar ay si weyn u qoraysay in safiirka Turkiga, gaar ahaan saraakiil military oo ka tirsan xarunta tababarada Turksom ee gudaha Soomaaliya ku taal, waa mid ka mid a xarumaha Turkiga uu ku leeyahay dibadda kuwooda ugu waaweyn, ama la dhihi karo waa midda ugu weyn ee uu Turkigu dibadda ku leeyahay, gaar ahaan Geeska Afrikana ku taalo, in saraakiil ka socdo ay saacadaha soo socda tegi karaan Boosaaso, maadaama hubkaas ay ku buufsanaa calanka dowladda Turkiga. Balse lama hubo, walow dadka wax falanqeeya kuwa qaar ay tilmaamayeen in hubkani uu yahay mid lagu suura xumeynayo dowladda Turkiga oo dowlado shisheeye sida Israel iyo Imaaraadka oo kaleeto ay sabab u ahaayeen hubkan in gudaha Soomaaliya lasoo geliyo, si suurad xumeyn ahna loogu buufiyo calanka dowladda Turkiga. Balse wixii xooga ay ka soo baxa waxaad ka daawan doontaan shaashadaheena kala duwan ee RTN. Waa tahay, haatanna Kenya, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray mudaharaad, kaasi oo lagu diidan yahay hanaanka liiska looga saaray dad badan oo taakulada Qaramada Midoobay iyo midda WFP ee halkaas ka bixinaysay. Xildhibaanka deegaanka ee Faafi ayaa waxa uu tilmaamay in arrinkaasi khalad weyn u yahay, waxaana waraysi ka qaaday waryaheena xeryaha Dhadhaab nooga soo warramay Aadan Murtiile.
Chiefafka, county commissionerska, kuddi inaa u tagtiin oo u sheegatiin dhibaatada inay haysaa u sheegatiin. Ma ihidin dad la soo xaraysta iyo inay si aan meel kusoo xaraysta ma tihiin. Dad oo waxaa tihiin waddanka wax ku leh, walaal baan nahay. Dad waxaa tihiin marti inanoo hela maanta kod 30 sano degan.
Maadaama aad tahay xildhibaankii guud ee laga soo doortay ee deegaan baarlamaaneedka Faafi, oo dabcan ay ka tirsan tahay xerada qaxootiga Xagadheer, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday qorshe si weyn ay uga soo horjeesteen dadka qaxootiga ah oo ku saabsan kala saaritaan ay hay-adda WFP ay ku kala saartay gargaarka raashinka ay siisa dadka qaxootiga ah. Maxaad kala socotaa arrintan marka hore?
Waad mahadsantahay walaal. Dhammaan dhegeystayaashan waan salaamay, adigana waan ku salaamay. Arrinta waan la socdaa, akhbaarteedana waan hayaa. Mudaaharaadka asaga ah oo ka dhacay xarada Xagadheer iyo xarooyinka kale laga soo wado saan dareemayo, iyo kacdoonka kacaanka ay bilaabeen xarooyinka dadka qaxootiga ku nool xarooyinka Xagadheer, waan taageeraynaa, gacan baan ku siinaynaa, waana garab taaganahay. Arrinta iyada waa arrin ku saabsan raashinkii la siin jiray qolooyinka qaxootiga degan xarooyinka asaga ah oo la yareeyey qiimihiisa iyo qiyaastii ay qaadan jireen dadka ayaga hay'addan WFP ay samaysay. Muddo laga joogo, waxaan u malaynayaa wiig ka horay ee waraaq iisoo direen oo tusaysa oo nidaamkii cuntada iyada loo yareeyey, raashinka asaga loo yareeyey. Ay leeyihiin dadkii waan kala saarnay, laba qeybo waan u kala saarnay dadka ayaga ahaa, kategoriyaal ah oo aan ku salaynayno awoodda qoyska ama dhaqaalaha qoyska aan ku salaynayno. Labada qeybood oo qeybta u hore ay tahay dadka aad u liito xaggeena aan filayno oo aan siini doono raashin u dhigmo 40% qeybta loogu talagalay, qiyaasta loogu talagalay qofka bini'aadanka hay'adaha inay siiyaan yoonka ama bishii oo 40% keliya. Haddii 100 shilin la siin jiray camal, 40 baan siinaynaa had kadib. Dadka aad ugu liitana waa dadka asage oo u tirtir ahaanna ah 30% ah xarooyinka qaxootiga degan Dhadhaab iyo Xagadheer. Dadka asaga saasaan u siinaynaa. Qaybta labaadna category two la yidhaahdo waa dadka xogoo yar yar fiican oo dadka asaga yar dhaamo dhaqaale ahaan oo 30% ah tira ahaan, laakiin qaybta ay qaadan doonaan meeshii 40% la siin lahaa qiimaha raashinka ay qaadanayeen bishii, kuwa waxaa siinaynaa 20% baan siinaynaa. Kuwa kale oo ingil isku daro labada qiyaas waa 62.
38%-ka kaley tira kumaba jiraanbo. Dad waxay kasoo qaadeen oo dhaqaalo samaystay, xoola haysto, kaaftoomi karo, iskeenayo ay ka qaateen. Marka 62% oo qaxooti xarooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma bay lacag siinayaan. Inta kale ay siinayaan raashiin oo qiyaaskiisa aad loo yareeyey, laba qiimo dad kalena waxba aan la siinayn. Kuwa kale marka lamaba hayo cadadooda, ayaga xisaab ahaan wixii la siinayo qadka ka bixi iskeena way kuwa kale. Marka xisaabta oo wax noocaasa, marka dadkii oo cariiri jiro oo horaantiiba raashinkooda sii yaraa, wixii la siin jiray aad u liitay, adeega gargaarka oo dhanna aad u hooseeyey, ama iskuul ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama biyo ha noqoto, oo aad u sii liitay, ayaa haddana raashin xumo loogu sii daray. Marka waxaan filaynaa macaaluusha inay kasii dari doonto. Haddaad aragtid hadda xarada Xagardheer oo kale, anaga aad uga warhayaa, gadaasha booliista oo kale meesha wasaqda lagu tuuro, wasaqdaas salaadii waxaad arkaysaa ilaa 100 qof ilaa iyo intaasoo qof oo maamooyin u badan iyo caruur yar u badan oo qashinka kortuwan oo ka dhex raadsanayaan waxay ka cunaan, soo tuuray oo soo haray iyo waxyaalahaas ka raadinayaan, ama waxay aruurinayaan ama balastiga iyo dhalooyinka waxaas aruursanayaan si waxay u gadaan oo recycle waxay uga raadsanayaan. Dadkii hadda waxaa filaysaa inta kale wax la'aanta la siin doono ama kuwaas raashin laga yaray, dadka meesha ka raadsanayo raashin ama cuntaan ka raadsanayo wasaqda inay badan doonto Xagadheer, ama ay dhibaato weyn dadka deegaanka u keeni doonto, dhexdoodana qaxootiga inay dhibaato weyn ka dhalin doontaa filana. Sidaa darteed ayaan gacan ku siinaynaa banaanbaxa ay sameeyeen dadka qaxootiga degan iyo weliba dad deegaankan ku dhex jiray. Arkaa xabiiskeyga kamid ahaa xarada Xagadheere ifon, waxaan filaya ee Dhagaxley iyo Ifotuna inay saas ay yihiin baan filaya, laakiin gacan baan ku siinaa. Hay-adana waan kala hadalnay, arrintaa ka noqdaan dhahnay, weli wax jawaab la kamaan helin ilaa hadda.
Waxaad ka dhawaajisay in ay kusoo direen warqad tuseysa qaabka ay rabaan inay qaxootiga ay gargaarkaasi ay qoondeeyeen ay u siiyaan. Ka hor inta ay waraaqdan kuu soo dirin, maadaama aad tahay mas-uulkii laga soo doortay ee deegaankan, deegaan baarlamaaneedka Faafi oo Xagadheer ay ku taalla, wax wada tashi ah oo arrinkan ku saabsan ma kaala yeesheen hay-adaha, gaar ahaan WFP oo arrintan ay qusaysa, inta aysan soo saarin sharcigan ay hadda ay rabaan inay qaxootiga ay marsiyaan?
Maya walaal, wax wada tashi ma jiro. Aniga iska dhaafe, laamaha dowladda qaxootiga xilsaaran sida DRS oo kale wax lagala tashada ma laha. County laftigiisa, county commissioner xafiiskiisa wax lagala tashada ma laha. Nin wax ka ogsan waraaqahaas oo go'aan soo go'an keli ah ayaga gaareen ayay noo soo direen. Annaga wax wada tashi ma jiro. Dadka deegaanka jooga waxay la tashadeenna ma laha. Qaxootiga leadershipkana waxay kala tashadeen ma laha. Maayad way noo sheegi lahaa haddii wax kala tashadeen, horaan bay noo soo sheegi lahayn wax wada tashi oo la sameeyey. Laakiin waa nidaam ay hay-adaha samafalka degan xarooyinka Dhadhaab ay sameynayaan 20-ka sane aan soo dhaafnay, sida adigaan baaritaan u sameynay. Wax wada tashi ay dowladda Kenya la sameeyaan ma jirto. Wax wada tashi ay leadershipka qaxootiga la sameeyaan ma laha. Wax wada tashi ay dadka deegaanka la sameeyaan ma laha. Wax kasta ayaga iska gaarayaan. Hadday noqoto adeega caafimaadka la yareynaya, ayaga iska yareynayaan. Hadday noqoto dad shaqa laga tiraya, ayaga iska tirayaan. Waqtiga yarey rusqeynayaan, dhaarisko shaqada waa nagala joojiyey. Hadday noqoto caafimaadka la yareeyo, biyaha Xagadheer oo kale ilaa iyo dhowr iyo 20 borehole baa ku yaalaan ereyga Xagadheer iyo Kambicoos, laakiin maantadan laba ama saddex keliya shaqaysaa. Labadaas oo dadka qaar weliba shidaalka ayaga ku shubanayaan, waa u ration gareeyaan sidii korontada Kenya camal ration gareynay yay biyaha qaxootiga u ration gareeyaan. Dadka qaxootiga had borehole five ay biyo usoo doontaan.
Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkaas haddaan oga imaano qodobada gudaha, haatana caalamka. Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka si rasmiya waxa uu u baahiyey xanuunka madaxweyne Trump oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn warbaahinta caalamka ay u qaadaadhigaysay. Aqalka Cad ayaa waxa uu baahiyey in madaxweyne Trump laga helay xanuunka loo yaqaano George viruskaasi oo ah xaalad cadaadis ah oo ku dhacdo xididada dhiigga, taasi oo badanaa lagu arko dadka waayeelka ah. Warkan ayaa yimid kadib markii walaac laga muujiyey Trump oo lagu arkay barar oo ka muuqdo lugihiisa hoose iyo dhaawacyo yaryar oo gacanta ka muuqdo. Afhayeenka Aqalka Cad ee ayaa sheegay in xanuunka lagu arkay baaritaan caafimaad oo dhowaan la sameeyey. Tani waxay la xiriirtaa daal yar oo ku dhacay unugyada jilicsan, taasi oo ka dhalato gacan qaad joogto ah iyo isticmaalka aspirin. Xaaladan waa mid caafimaad oo ku dhacdo waalka xididada dhiigga, kuwaasi oo caawiyay in dhiigu uu uga noqdo wadnaha, kuwaasi oo bilaabay inay joojiyaan shaqada. Inkastoo ay keeni karto barar ama raaxa darro, khubaradu waxa ay sheegayaan inay tahay xaalad lagama maarmaan ah.
Warbixin caafimaad ayaa ah mid muhiim ah maadaama Trump uu horay uga digay arrimaha caafimaadkiisa kuwa aan si buuxda loo ogeyn. Aqalka Cad weli faahfaahin dheeri ah kama bixinin qorshaha daaweynta hadda, balse mas-uuliyiinta waxay carabka ku adkeeyeen in xaaladani aysan khatar weyn ahayn oo kusoo aadayso xilli madaxweyne Trump oo ahayd kal hore markii uu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha Maraykanka soo maray kuwa ugu caafimaadka badan, xilli khubaradu ay ka digayaan in ninkan waayeelka ah halis caafimaad uu geli karo oo deg dega. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hargalka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah saaxiibkii Nuux Faarax Mahad. Inta aanan hawada idinkuma caslaamaynin, bal dib aad idin xusuusiya qodobadii ugu waaweynaa aad hargalkeenna ku daawateen. Hargalkan maanta waxaa la filayaa Villa Soomaaliya inuu ka furmo shir u dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasi gaar ahaan mucaaradka ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Somalilandna waxa ay khatar ku tilmaantay cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee uga qaaday hubka Soomaaliya, isaga oo tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda oo barta X qoraal ku baahiyey in arrinkaasi uu yahay mid aan laga fiirsan oo ay muhiim tahay in dib loo eego, iyadoo oo laga fikirayo xaaladda Geeska Afrika ee kal walba gadgadoonka iskaga sugan. Africomna waxa ay tilmaameen inay ziyaadiyeen duqeymaha ururada argixisada Soomaaliya ka dagaalamo, waa Daacish iyo ururka argixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kaleeto qodobada dibadda waxaa daawateen Trump oo laga helay xanuun iyo Aqalka Cad oo faahfaahin dheeriya ka bixiya xanuunka maalmihii u dambeeyey warbaahinta ay si weyn wax uga qoraysay. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.